Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu marar kala duwan bilihii lasoo dhaafay uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay xogo aada xasaasi u ah oo la xiriira amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaase runtii muuqata oo nasiib darro ah in xogahaasi dhammaantoodba markaa dhagaha laga furaystay. Inta aanan ka hadal waraaqdii uu soo saaray maanta Fahad, waxyaalaha ku qornaa oo la yaabka lahayn u baahana inaynu fahano, ayaa waxaan doonayaa inaan dhowr meelood aan ka taataabto xogaha ugu dambeeyey ee laga soo sheegayo iyo waxyaalaha laga fahmayo dagaalka ka socda xuduudda Soomaaliya iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Maxaa meesha ka socda? Marka ugu horeysa, dagaalka halkaa ka socda waa dagaal runtii aan horay ugu baranin kooxda Al-Shabaab. Weli maan arag Al-Shabaab oo maalmo fara badan, ilaa iyo 4 maalmood ilaa iyo 5 maalmood oo isku xiga, dagaal toosa ku jirta oo ama dowladda dhexe la gelaysa ama ciidamada AMISOM la gelaysa. Weli maanan arag. Arrintaasi tuhun bay leedahay. Waxyaalaha sidoo kaleeto ee runtii meesha ka jira waxaa ka mid ah xogaha laga helayo dagaalkaasi ee runtii way kooban yihiin oo dowladda iyo maamulka deegaanka Soomaaliduba way xadadayaan inay warbaahinta u sheegaan waxa halkaa ka socda. Waxaase si dhaba loo fahmi karayaa halka uu dagaalku ka bilowday. Marka hore xuduudda ayay ahayd oo soo xiga dhanka gobolka Bakool, laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha markaasi maamulka deegaanka ilaa iyo meel aan 100 kilomitr ka yareen oo gudaha ah inuu markaasi dagaalka ka socdo. Ma dagaalka ayaa marka aaga kala duwan ka furmay, mise maamulka deegaanka Soomaalida ciidankoodii ayaa dib loo riixayaa? Wax ah arrintaasi runtii ay tahay ma garan karayo, laakiin labadoodu dabcan waa mid: waa in dagaalku meelo badan ka socdo iyo in ciidankii deegaanka Soomaalida dib loo riixay. Waayo, halka uu dagaalku ka bilowday markii horeeto xuduuday ahayd, laakiin hadda gudaha lagu jiraa. Riixid baa marka meesha ka muuqata iyo in ciidanku qayb kale ay xagga ka wareegeen oo haddana xagga lagu dagaalamayo, laakiin qaybtiisa ko ay dhammaatay. Mid ay tahay ma garanayo, laakiin arrimaha oo dhan way muuqdaan. Waxaa kale oo muuqata in haddadan la jaray waxaa loo yaqaano anteenooyinkii isgaarsiinta ahaa oo dhanka Soomaaliya soo xigay tuulooyinkii iyo deegaamadii goboladaas oo dhan ay markaasi dagaalku ka socday maalmihii horeeto, in aagaay oo dhan hadda la jaray telefoonadii oo aysan shaqaynaynin. Dadka deegaanada qaybo kamida iyo xogaha laga helin waxay sheegayaan in markaasi Al-Shabaab ay gurmadkooda meesha ay marayaan, in ciidamo ay meesha ay marayaan, inay dhaawacyo ay meesha ay la marayaan iyo waxyaabo kala duwan. Cid garan kartaa ma jirto, laakiin waa tuhun iyo awood aana Al-Shabaab markaasi aanan ku aqoonin. Waxaan ku naqaanay Al-Shabaab ku dhufo oo ka dhaqa, laakiin Al-Shabaab intaasi dagaalamaysa, Al-Shabaab intaasi dagaalamaysa iyo qaabkay wax u dhacayaan iyo waxaayoo dhan waa wax runtii muujinaya ee runtii tuhun iyo arrimahaas oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisa uu magacaabay Xamse, ilaa iyo hadda kama aysan hadal dagaalkaasi, kama tacsideenin, hadalna kama aysan soo saarin. Way ka aamusan yihiin. Maxay oga aamusan yihiin? Cid ilaa hadda garan kartaa ma ay jirto. Waxaan xasuustaa xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhaahda qarax markuu Kenya ka dhaco waxay iiga daran tahay inuu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, wuuna ka tacsiideyn jira. Ma arkaysaan in marka dagaal 5 maalmood ka socdo xuduudda Soomaaliya Etoobiya, ee Soomaalida, deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo xuduudda Soomaaliya, oo dad Soomaaliyeed wax dagaalamay ay yihiin, oo deegaamo Soomaaliyeed wax lagu duulay ay yihiin, inuusan madaxweyneheenu ka hadal, inuusan ra-iisul wasaaraheenu ka hadal, waa tallaabo negative wey. Ma garanay laakiin wax ka dambeeya. Haddii aan marka u galo qodobadii Fahad Yaasiin ee dhowrka ahaa ee uu soo saaray, ayaan meelaha ugu muhiimsan ka taabanaya. Shan qodob buu soo saaray, laakiin statementiga ugu horreeya ama qaybta ugu horeysana waa qodob, lix qodob bay noqonayaan. Marka qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi in Al-Shabaab oo ciidan iyo dabaabaad wata ay ka gudbaan xuduudda, isla markaasna ay dariska u gudbaan oo ay geystaan dagaal ay ku doonayaan, dagaal ay kula wareegayaan dhul, waa arrin runtii aan la dhayalsan karin, buu yidhi Fahad. In ciidan iyo dabaabaad, xaggee ciidan kala imaanayaan? Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama xataa ciidan hub ma wataan waa weyn, tignikana ma qaataan, laakiin niman baabuur iyo tignika wataa ka gudba xuduudda, xaggee mareen? Yaa caawiye? Dhankee ka soo galeen? Waynu ognahay Al-Shabaab inta ay Soomaaliya ka haystaan dhulkaas oo dhan, xataa inta badan dhul Al-Shabaab ay haystaan maaha. Xaggee mareen? Cid garan kartaa ma jirto. Marka waa arrin aan runtii la dhayalsan karin buu leeyahay.
Waxay kaloo wuxuu yidhi arrintaanu ay qaldaysaa buri qiyaasta aynu ka qaadan karno dhacdooyinka xigi kara waxaan, waayo Al-Shabaabka aynu naqaanin waxaan hadday dhacaan ma qiyaasi karno waxa Al-Shabaab ay samayn karayaan. Waxaa marka hadalkan qodobka ugu horreeya ee Fahad si dadban looga fahmi karayaa inay Al-Shabaab qabsadeen deegaamo. Ma arkaysaa meesha waxay ku tageen inay deegaamo ay qabsaan ay tahay. Waa hadalkii marka hore idiin sheegay ahayd in dagaalka meesha uu ka bilowmay iyo hadda halka uu marayo, in ay hadal dagaalka hadda inuu gudaha Etoobiya inuu ku jiro in hadda ay muuqanaysa ayaanu arkaynaa. Qodobka labaad wuxuu ku yiri waa in dowladdu aysan Al-Shabaab ku eegin buu yiri indhihii hore ay ku eegi jirtay. Ma arkaysaa, waa inay la timaado aragti cusub iyo qaab cusub markaasi loo fiirinayo ururka Al-Shabaab. Waa su-aal marka, maxaa Al-Shabaab iska bedelay? Ma ciidan cusub oo TPLF u yimid? Ma dowlad shisheeye gadaal kasoo riixaya? Maxaa Al-Shabaab iska bedelay oo uu Fahad tilmaamayaa oo loo baahan yahay inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay indha cusub inay ku eegto? Maxaa keenaya? Waa su-aal wey arrintaa. Marka tuhun bay keenaysaa, waxayna muujinaysaa inuu Fahad muujinayo inay Al-Shabaabkii aynu naqaanay aysan hadda kuwaan ahayn, ay jiraan waxyaalo kale oo ku lamaan oo loo baahan yahay marka in indha kale lagu eego ayuu tilmaamaya qodobkaasna. Qodobka saddexaadna wuxuu yiri waa in si deg dega loo dhiso wasiiradii iyo xukuumaddii, isla markaasna laga baxo shaqooyinka kumeelgaarka ah. Waayo waxaad arkaysaa ilaa haddan wasiirkii amniga lama magacaabin, kii gaashaandhigga ma jiro, ciidamadii lama kala bedelin, ilaa hadda shaqo socotaa lama jiro. Amnigii caasimadda gacanta ka baxay, kii dalka iska badaa, dowladdii ilaa hadda in la dhisa lama doonayo. Madaxweynihii dalka ee la doortay marna xagga usii duulaya, marna xagga usoo duulaya, marna xagga usii duulaya, marna xagga usoo duulaya, nin shuqul kula ma wax socda. Taasna marka qodobkaasuu kaga hadlayo. Qodobka afaraad wuxuu yidhi waa inay shir deg dega yeeshaan golaha amniga qaranka, kaasoo horseedi kara in markaasi aynu ka shaqayno amnigeena iyo midka gobolkaba aynu markaa ka shaqayno. Wuxuu kaloo qodobkaani marka isagana uu muujinayaa in, maxaa la yidhaahdaa, uu u sheegay dowladda in amnigeenna iyo amniga waxaa loo yaqaano dowladaha dariska aba uu markaasi isku xiran yahay. Dee amnigeenu halaabo kooda halaabayo, hadduu kooda halaabayo kaanaga halaabayo. Waxay kaloo qodobkaani ay muujinaysaa in uu dhiirigelinayo in Xasan iyo Xamseba ay kala hadlaan ama kala shaqeeyaan ama ka tacsiiyaan ama qayb ay ka qaataan dagaalka lagu qaaday maamulka deegaanka Soomaalida, oo markaasi aynu u baahannahay inuu dhanka amniga iska kaashano ayuu qodobkaana Fahad ku sheegaya. Qodobka shanaad wuxuu ku sheegayaa Fahad sidoo kale iyaduna in la abuuro kalsooni amni. Oo yaa abuuraya? Waxaa abuuraya dowladaha mandaqada ku yaalla ama meesha aynu ku aalno ee Geeska Afrika iyo annagu inaynu mar walbaba isku dayno inaynu samayno waxa loo yaqaano kalsooni amni, oo wixii annaga kalsooni darro nagu keenayna ayaga aan kala hadalno, ayagana wixii kalsooni darro ku keenaya ee ku saabsan maamulkeena inay nagala hadli karaan. Wuxuu si cad u sheegay inay dowladdu ay ku dhex jiraan taageerayaal TPLF ah iyo kuwa Al-Shabaab ah, isagoo aan isleeyahay wuxuu ka hadlayaa la taliyaha amniga Xuseen Sheekh Cali iyo Mahad Salaad, oo labaduba uu Fahad si public ah u sheegay xogo ku aadan inay Al-Shabaab iyo, maxaa la TPLF ay la kala shaqeeyaan, isla markaasna aysanba ahaynba inay amnigeena ka shaqeeyaan dad noocaaya. Qodobka ugu dambeeya lixaad oo aan kusoo koobayo wuxuu yidhi xiriirka nagala dhexeeya ee Etoobiya yaan loo burburin buu yidhi dowlado shisheeye oo aan wax dana inoo haynin. Waa qodob cad wey qodobkaasi, micnihii in annaga Etoobiya in isu kahaya diraan dowlado kaleeto oo annaga aan dan inoo haynin. Annaga Etoobiya wuxuu yidhi xuduud iyo deegaan ayaa naga dhexeeya, laakiin dad aan waxa aysan nagala dhexaynin yaysan isu kahaya diri oo dantooda yaysan mataqaanaa yaanan dad qaadayana noqonin buu leeyahay. Dabcan wuxuu ka hadlaya waa dareemaynayo waa Masar iyo dowladaha lamidka ah weeye ee hadda faragelinta qaawan ku haya dalkeena. Intaasaan kusoo koobaya marka lixdii qodob ee Fahad iyo xogihii ugu dambeeyey ee meesha kasoo baxay. Haddii aad marka aragtay, waa maxay aragtida kaaga baxday messageka Fahad? Runtii aniga waxaa iiga baxay aragtiyan in xaalad dalku ay khatar tahay, in wax walba oo gacantii ku jiray ay gacantii ka baxayaan, dhankii amniga, dowladihii deriska, Al-Shabaab inay xataa hadda ay kala soo baxeen, wax walba inay isbedeleen. Waa maxay adiga aragtida kaaga soo baxday markii aad waraaqdan akhrisay iyo markii aad dhegaysatay analysiskaygaba? Fadlan nala wadaag. Inta dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.